بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. أحبائي في الله، أيها الإخوة والأخوات، waa programkeennii qiimaha badnaa aan kula taliyahe talo ma qaadan talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Alaaba wuxuu noo baxaa maalin kasta oo sabtiya, saacaddu marka ay tahay 2 p.m. Central amaba 8 p.m. UK, 9 p.m. Yurubta kale, 11 p.m. Maka Almukarama. Insha Allahu tacaala soo dhowaada. Waxaad ku soo dirsataan ciwaanka ah abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa abudalx1@gmail.com. Insha Allahu tacala kusoo dirsada. Maanta waxa weeyaan hawshu waa ay badan tahay, khilaafku waa badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khilaaf baan ka magan galnay. Qoysaskana gebi ahaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo islaaxiyo. Bal kelmadii ka horreysay ila talida ayaan horta gelaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، الله تبارك جل وعلا waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaana ku weydiisanayaa kulankeennan iyo fadhigeennani inuu nooga dhigo fadhi Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Xamdiga iyo mahadda Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha isku soo dubarida, mar walbaba u taagan, u soo jeeda ee mawduucan asaga ah. Anigoo laga yaabo caawa inaanan joogin meeshaydii iyo aan ila talida ka jeedin jiray oon meel kala joogo, haddanana waxaan jeclahay kelimada ka horeysa inaan ku soo wax yar dul istaagno xadiis nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu alrajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waa xadiid runtii wadna xanuun ah, aad iyo aad u yaab badan, waaqica aan joognana qayb badan ka turjumaya, ahna calamun min aclaamihi sala allahu calayhi waaalih wasalama, ee nabiga mucjizaadka la siiyey iyo waxyaabaha khaybaadka khaybiyaadka ahee loo sheegay qayb ka mida. Wuxuuna xadiidkaasi ku saabsan yahay zaman aakhirku inay fitanku badanayaan. Fitankaa badan markii ay fitanku bataan oo xaqa iyo baatilku isku dhex qasmaan oo la kala garan waayo yaa xaq ku taagan, yaa baatil ku taagan, qof walbana uu leeyahay sidii gabadhii Leyle ahayd, kullun yaddacii waslan bilayla wa Layla laa tuqiru lahum bidaka. Sidii gabadhii nin walba uu yidhi gabadhaasaa i jecel, ee nin walba uu leeyahay maanta anigaa waxaan ku taagan. Xaaladuhu markii ay noocaa noqdaan, markay caqiidada qofka muslimka ah ay khatar gasho, marka dad aan culumo ahayn ay culumo iska dhigaan, inta culummada ahaydna maxaa la yidhaahdaa daaqadda laga saaro, marka ay culummadu dhintaan, marka culummada la laayo, marka dad juhalo ah booska culummada ay istaagaan, goorta arrin walba loo dhiibo cid aan munaasib ku ahayn, idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Haddii mas'uuliyadda loo dhiibo dad aan ehelkeeda ahayn, waa calaamadaha lagu garto maalinta qiyaamo. Marka ay fitanku bataan, sida uu nabigu Cabdullaahi binu Mascuud xadiid uu rafcinayo, maxaa la yidhaha, xukmu rafci leh, Cabdullaahi binu Mascuud oo Sheekh Albanina uu ku xasaninayo kitaabka Targhiib watarhiib, xaalkiinu sidee buu noqon doonaa marka xaqa iyo baatilku isku darmadaano, midka yarna uu ku barbaaro, midka weynna uu ku ciraysto?
Sidee buu xaalkiinu noqon doonaa? Qofka dhaha war sidaas ma ahanee sunnada raacana la yidhaahdo, wuxuu la yimid wax aan weli la maqal, maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, idinka iyo aabbayaalkiin waxaydan maqal buu qofka la yimid, waa mubtadic waxaan la garanaynin. Innaa wajadnaa aabbaa'ana, waxaan aan samaynayno aabbayaalkaya ayaanu ka hellay. Xaaladdu marka lagu qiyaaso dhaqan iyo curfi iyo sidan ma aanan arki jirin, xaqina hoos loo dhigo, xaalkiinu sidee buu noqon doonaa? Kadibna uu nabigu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalama markii la weydiiyey oo la yidhi goormo ayay arrintaa dhici doontaa, maxaanu ku garan doonaa oo calaamado ah? Wuxuu yidhi waxaa calaamado u ah goorta ay madaxdiinu bataan oo nin walba uu damco inuu madaxweyne noqdo. Sida oo kale waxaa kaloo kamida markay quraada iyo dadka wax aqriya ee wax dhegaysta ay aad u bataan, laakiin dadka ay diintu dhuunta u dhaaftay ee cunaha ay u daadegtayba oy si fiican Ilaahay oogu anfacayna ay yaraadaan, wixii aakhare lagu raadsan jirayna adduunye lagu raadiyo. Arrimahaas fara badan buu Nabi Moxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xaaladdu markay noocaa noqoto oo ninkii runta badnaa loo yaqaano beenaale, kii beenaalaha ahaana loo yaqaano inuu khaa'in yahay, sida musnadu imaami Axmed raximahullah iyo keyrkiiba ay soo saareen xadiidu ruwaybida uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam saya'tii cala annaasi sanawaatun khadaacaat, sanado dadka intooda badani ay wada khaa'imiin yihiin baa imaan doona. Bal aakhiru zamaanku suu cajaa'ib u leh. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam yusaddaqu fiiha alkaadib, kii beenaalaha ahaabaa loo sacabatumi oo run baad sheegaysaa, adaa hogaamiyeah, adaa qaa'ida la dhihi. Ninkii maxaa la yidhahdaa runta sheegayena beenaale irhaaba oo in la qaqabtoo la dilo mudan ayaa tahay, waa fitnoole. Sidaasuu xadiidku nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalama, ilaa uu nabigu yidhaahdo wayatakallamu fiiha aruwaybida, waxaa hadli doona dadka ruwaybidada la yidhaahdo, ilaa uu nabiga laga weydiiyo ruwaybido maxaa la yidhaahdaa, oo uu yidhaahdo alrajulu ataafihu yatakallamu fii amri alcaama, nin aan waxaraba la raacsadeen wax kale iska daaye, xoolana caano nooga soo lis aan la dheheen oon mas'uuliyadba qaadi karin baa ummaddii hagaya oo hogaaminaya. War xaaladuhu noocaasoo dhan markay dhacaan oo maxaa la yidhahdaa dilku uu bato oo qofku uusan garanaynin qofkan la dilayo waxa lagu dilay, midka dilayna uusan garanaynin waxa uu ku dilay, xaaraantu markay badato, shahaadu zuurka iyo makhraati beenaaluhu markuu bato, salaadii markii laga tago, qaraabadu markay isgoyso, kullu daalika fitankaasoo dhan markay dhacaan buu nabigu sala allahu caleyh wasalam leeyahay baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. War u degdega buu leeyahay nabigu acmaasha wanaagsan fitanta kala degdega, oo intayna fitan imaanin sida habeenka mugdiyadiisa oo kale isu daba jooga, yacni fitan haddana fitno kale oo markay tii tagtaba la dhihi Allah oo tanaaba tii horaa dhaantay, oo markay tii markii la yidhahdo tan mid ka xunba ma jirto, kadibna mid kale intay timaado la yidhahdo war tii horaa noo dhaantay. Maa min zamanin ilaa waladii bacdahu asharu min, siduu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Xaaladdaa markay gaadho waxay gaadhi buu nabigu yidhi yusbixu arajulu mu'mina, inuu ninku waagu u baryo isagoo mu'mina oo taqi ah oo alla ka cabsanaya oo salaada subax tukaday, hadduu doono jamaaco ku tukaday, yaqiin Ilaahay qalbiga oogu haya, laakiin fitanka jira daraaddii wayumsi kaafira, galabkii hadduu gaadhana islaamkaba waa ka baxaya. Subxaana Allah, xaaladda noocaasi khatarta ah ayaa la gaari doonaa. Wayumsi mu'mina, nin baa galabkii gaari doona asagoo mu'mina, markaasuu wayusbixu kaafira. Intaasoo dhan maxaa ku dhacay? Asagoo waagu wuxuu u baryay asagoo gaala. Nabigu wuxuu yidhi yabiicu diinahu bicaradi min addunya, adduunya iyo adduunyo liidata ayuu diintiisa ku iibsanaya, adduunyo liidata ayuu diintiisa dhaafsanhaya, markaasuu iimaankiisa oo dhan ka tegayaa, markaasuu xuduudu dunya, adduunyadan daniiga ahee aadka u liidata ayuu diintiisii ku iibsanayaa. Fayaa taaliba addunya danii'ati jaahidan alatlub siwaaha inaha laa wafaa'a laha, fakam ra'aynaa min xariisin wamushfiqin falam yadfar wamushfiqin Falam yadfar, aan ku guulaysanin inuu marna uu adduunyada uu gaadho. Adduunyada marka adigaa ka hadhayo adduunyadu marnaba adigu unbaa ku daali. Marka in adduunye lagu iibiyo iimaankaagii iyo taqwadaadii iyo alla kacabsigaagii iyo alwalaa walbarahaagii, ciddaad walaal ka dhigan lahayd inaad kala garan weydo, muslimnimadaadii inaad ilaashan weydo, inaad diintaadii aad ku iibsato, waa arrin khatar ah. Arrimaha noocaasoo dhan ah oo kale ah waxay u baahan tahay, maxaa la yidhahda, ilaa uu nabigu yidhahdo: "Alaa ina alfitna haahuna, alaa ina alfitnata haahuna min xaysu yatlucu qarnu shaytaan." Oo markaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamayey, siday culummadu ay dhaheen, Ciraaq ayuu tilmaamayey raximahum allahu. Culummadu waxay dhaheen: "Famin bilaadi alciraaqi wamaa bacdaha min bilaadi Faris daharat alkhawaarij wadaharat alrawaafid wadaharat albatiniya wadaharat alqadariya wadaharat aljahmiya, sidoo kale wadaharat almuctazila wadaharat almajuusiya walhanduusiya walbuudiya, wadahara fi zamanina alqadyaaniya walbahaiya, ila gayri dalika min alfitan alati mazaqat alumma." Yani nabigu sala allah alay slam markuu lahaa war fitnadu halkan ay ka imaan, wuxuu farta lagu fiiqay, nebigu ku fiiqayey Ciraaq xaggeeda iyo maxaa la bilaadu Faris, nimankan Eeraanta loo yaqaano ee shiicada ahee rawaafida ah ee adduunka maanta baabi'inaya. Walidaalika dhinacaas Ciraaq iyo Sham, dhinaca cafan, dhinaca Ciraaq iyo maxaa la bilaadi Faris ayaa khawaarij baa ka soo baxday, oo shiico ayaa ka soo baxday, oo nimanka baatiniyiinta ayaa ka soo baxay, oo weliba nimanka la yidhaha raafidada, qadariyada ayada xaggooday ka soo baxeen. Nimankii jahmiyada yidhi ilaahayba qur'aanku kalaamullahi ma aha, ayagu ayuu xaggooda ka yimid. Muctasiladii ayagu xaggooda ka soo baxay, nimanka dabcaabudka ah xaggooda, hunduusta xaggooda, buudiyiinta xaggooda, ninkii Axmed la baxay ee nabinimada sheegtay xaggooda ayuu ka yimid. Kadibna waxay gaadhay ummaddu inay baaba'do. Walidaalika baa nabigu sal ly slam yidhi: "Laa taquumu saacatu xataa yamura arajulu biqabri rajuli fayaqulu ya laytanii makaana." Subxaana Allah, fitanku wuxuu gaadhay, ayuha alaxiba, ma qiyaamadu markay soo dhowdahay inuu nin intuu maro nin kale qabrigii, fitanta jirta daraaddeed uu dhaho: "Alla, ninkan duugan ee qabriga ku jira maxaan u noqon waayey oon u ahaan waayey?" Walaalayaal, fitanka cajaa'ibka ah xaaladeeda ayaa la marayaa adduunku maanta. Waxay kelimadu ujeeddadeedu ay tahay: cadduu calayha binnawaajid, sunnada goosdambeedka ku qabsada, culummadiinnana rabbaaniyiinta ana cilmiga ka barta. Fitantu markay dhacdanayaan laga qayb qaadanin. Fitantuna maanta meelo badan ayay camimtay. Waan ogahay kelimadu inay yar ballaaran tahay, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala in uu mataqaanaa dardaaranka nabiga kuwa qaata naga dhigo, oo ah baadiruu bilacmaali fitanan, baadiruu bilacmaali fitanan. Marka markan oo kale waxaa la badiyaa salaadaa la badiyaa, oo soonkaa la badiyaa, oo zakadaa la badiyaa, oo xajkaa la badiyaa, oo cumradaa la badiyaa, oo waxa weeye waxaa carabka ayaa la ilaashadaa, carabka ayaa laga ilaaliyaa xumaanta iyo waxaasoo dhan. Maxaa yeele calaamaadka qiyaamadu aad bay u fara badan yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Kusoo dhawaada, ayuha alaxiba, walaalihii noo daadihinayey, jazaahum allahu khayran. Barnaamijkii qaaliga ahay qiimaha badnaa, caawa ay taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2016-ka, kusoo dhawaada. Baaraka allahu fiikum wanafaca allahu bikum.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا الفاضل، إلهي سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo، الله يحفظك من شر الأشرار. Waa run weeyaan oo waxay xaaladdu way cakiran tahay, weliba shiico ayaa Soomaaliya gees walba ka timiday. Ilaahay naga badbaadiyo. Fas'alu Allahu subxaanahu watacaala an yusabatna cala hadihi alcaqiida وأن يحقق لنا ثمراتها ويزيدنا من فضله يا رب العالمين.